Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo Muqdisho ku sugan, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay soo dhoweynta Muqdisho lagu sameeyey madaxweynaha dalka Jabuuti. Wafdiga madaxweynaha oo kasoo cagadhigta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa salaan sharaf ka qaata qaar ka mid ah cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku diyaarsanaa soo dhoweyntiisana qayb ka ahaa. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha dalka Jabuuti oo muddo 2 maalmood ah ku sugnaan doona gudaha Soomaaliya si gaara Muqdisho ayaa loo soo galbiyey Villa Soomaaliya, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka ku horreeyay ayaa sheegay in Jabuuti iyo Soomaaliya wada dhalashadooda ka sokow ay door wanaagsan ka qaadatay Jabuuti dib u yeegleelidda dowladda Soomaaliyeed kadib burburkii dowladdii dhexe.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin weyn ayay nagu tahay annaga Soomaali haddaan nahay. Waxaan soo dhoweynay oo nala jooga marti noo ah yimiday muxuu ahay dalkiisii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeedna farxad iyo reynreyn ayay u tahay, dowladda Soomaaliyana sidoo kale. De annagu dal ahaan iyo dad ahaanba waan isleenahay labadeena dal, hiil walaal ayaa Jabuutina dalkan ay uga tilmaaman tahay. Annaguna Ilaahay idankiisa markanaga markeenna ayaan hiil walaal rasmi ah yaan doorkeeda qaadan doonaa. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya maamuleysaahi aasaaskeedii iyo dib usoo nooleynteedii mahad Ilaahay baaleg, kadibna Madaxweyne Ismaaciil ayaa abaalkeeda iyo mahaddeeda leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa noola jooga walaalaha noo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday. Annaguna aan ka codsannay inuu noo yimaado. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u iri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay gooynin, biyana aanay meerin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkooda iyo aayahooduna isku xiran yahay oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan juqraafi ah intaba isku xiran. Marka madaxweyne soo dhawow, dalkan waa dalkaagii, Soomaaliya way ku eegeysaa, kelmadaadana way sugaysaa. Aad iyo aad soo dhawow madaxweyne.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhankiisa kaga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta iyo shacabkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa sida diiran ee Muqdisho lagu soo dhoweeyey.
Xasan Sheekh Maxamuud, doorashadaadii dabadeed maanta ayaad soo siyaartay. Waxaan ka jawaabay yani xasuumadaadii. Aniga iyo ummadda Jabuutina waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu nimaadno fursaddani, ducaa uu kugu nimaadno, wadatashi dagaalka imika cusub ee gasheenna inaan ka mara kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga. In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybsano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummaddii reer Soomaaliya oo wada sare joogta, aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo soconay waddada waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsani oo qalbiga iyaga taabatay.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdigu hogaaminaya ee maalmahanba ku sugnaan doona magaalada Muqdisho ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda ugu sarreysa dalka, waxaana la filayaa in xaflado soo dhoweyn ah Muqdisho lagu qabto saacadaha soo aadan. Mahad Nuuri Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso Iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.